Halkan dee waxaa inooga furmay shir baa inooga furmay Cumar Jibriil uu wasiirku qabtay, Ilaahay ha barakeeye. Markaa shalayto waxaynu dirnay guddi farsamo. Hadalka waxaan u qaybsanayaa saddex qaybood. Xog waran wixii hore aynu soo marray aan wax ka taabto. Go'aanka shirkan shalayto inoo bilaabmay waxaa hordhacahee ka soo baxay. Waxaan kula dardaarmayo tolkay, waxaan ogeysiinayo ummadda ay qasayso. Horta marka hore suldaankeennii aan faatixada u maro, Ilaahay inuu jannadii geeyo, inana tawfiiq wanaagsan aynu isku afkarno inaan dhex dhigo. Halkan shalay waxaa inooga furmay shir. Markii la eegay qodobka noxlolka ah ee ka soo guddi farsamo laga qabtay, qodobka noxlolka ah ee ka soo baxay waxaa weeye Cumar Jibriil maadaaba qaybo ka mid ihii maqan yihiin, dad muhiimihii maqan yahay, waxaa la ysla gartay in la isu joojiyo, in la isu joojiyo, in iyadoo la dhan yahay la islaab xaarto. Qodob ka soo baxay waa kaa. Muddada waxay ka dhigeen guddida farsamada bil ka bilaabanta berrito ayay ka dhigeen. Intaas waxaa weeye go'aankii shirka ka soo baxay. Waxaan ku noqonayaa halka kan cuqaal aan anigu ka mid ahay waxa bixiyeen shaabaday bixiyeen, cid bay u magacaabeen, wax u magacaabeen, laakiin waxaa leeyahay waxaa ka daba yimi duruufo jira oo aan ku habboonayn inaannu miidhiyaha marinno, inaannu miidhiyaha marinno aan ku habboonayn ayaa ka daba yimi. Sidaa darteed waa ta keentay Cumar inuu isu soo noqdo, si hufan hoos u wada hadlo, islaab xaarto. Taa intaasaan dulmar kaga tegaya. Waxaan ku darayaa tala bixin. War Cumar ninkii midnimadiisa doonayow, ninkii midnimadiisa doonayow, degdegga iska ilaali. Waxaad kaloo aana diiwaan gelin wixii eeda ama xagtina ee kula kulmana ha diiwaan gelin. Waar Cumar ninkii maskab ka doonayow ama inuu macno yeesho doonayow, shirkiisa iyo taladiisa hana diidin, hana durin. Waxaan intaa ku darayaa dad badan oo dee ehlukarama iga dambeeya. Waxaan halkan iyana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland salaam baan halka u marinaynaa annagaa Cumar Jibriil. Madaxweyne, waxaannu ku qanacsannahay siyaasadda deggan ee qabow ee nabadeed ee odaynimo aad dalka ku hoggaaminayso. Waa Cumar Jibriil kuu ballan qaadayaa marka hore xukuumadda inuu taageersan yahay. Wuxuu kuu ballan qaadayaa inuu si hufan ula shaqayn jiray, haddeer ula shaqaynayo. Waxaannu madaxweyne kaloo kuu soo gudbinaynaa, wasiir baad noo magacowday, sida adiguba aad u igmatay. Wasiirku waxaa weeye marka hore waa wasiir qaran, cid kastaba ha laga magacaabee. Marka xigana dhaqan baynu leenahayoo waa biriishka isku xidha qabiilka uu ka soo jeeday iyo xukuumadda. Annagu saasaannu aqoonsannahay. Waxaan rabnaa wixii aannu haddii Eebba idmayey uga baahannahay xukuumadda, isagaannu dabada qabsanaynaayoo albaabka naga soo gelinayadii. Wixii adigu reerkaad uga baahan tahayna isagaad soo marinaysaadoo noola soo gelaya, annana waa ajiibaynaa. Taana intaas ayaa inooga ballana.
Waxaan u mahad celinayaa wasiirkeenna sharafta badan ee shirweynahan ilaa habeen horeyna dhex joogay ee Danihii qarankaba intuu ka yimi, dee innaguba qarankaynu ka midnahee isku keen duwayey. Markii dhexdeenna khilaaf soo galay, wasiirkeenna waxaanu leenahay waad mahadsan tahay, khayr badan Allaha ku siiyo, jasaaka Allahu khayr. Intaa kadib dee jiif caaqilkii horaa hawsha si dhammeeyey. Innagu shalay baynu kulannay. Muhiimaddu waxay ahayd kala baallataaggii Cumar soo kala dhex galay in laga wada hadlo. Arrintiina meeshii ugu wacnayd ee ugu habboonayd baa la dhigay. Arrintaas meeshaa la dhigayna waxaa weeye in tolka wixii khilaaf wuu iman karaa, khilaafku wuu iman karaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay in la xalliyo. Marka kuwa naga maqan iyo inta kale ee hareeraha taaganna waxaanu leenahay tolkii wasiirka iyo odayaasha iyo dad tolkoo dhammi wuu isu joojiyee, idinkuna ka soo qayb gala oo ka soo qayb gala. Cid gaar loo riixayaa ma jirtee, shirweynaa dib loogu dhigay. Insha Allahu tacaala shirkaa ka soo qayb gala. Guddi baa la saaray, guddidaa farsamo la saarayna xubnaha reeraha ka maqan, xubnaha ka maqanow ha lagu soo biiriyo insha Allah.
Shirkan quruxda badan ee beelaha Cumar Jibriil isugu yimaadeen ee uu qabtay wasiirka diinta iyo cuqaafta oo nala jooga, taasoo ay sababteedu ahayd xoogay madmadow reerka dhexdiisa ah oo ka muuqmuuqday ayuu shirkan u qabtay. Soo jeedinta wasiirka ee shirkan uu noogu qabtay isagoo nagu hoggaaminayo, waxaanu isla garannay oo wasiirku nagu hoggaaminayo in laysu joojo reerka, in dib laga eego arrimaha, in la islaab xaadho, in nin kasta wuxuu tabanaya la eego. Qodobkaana wax khilaafi kama taagna, waanu isla qaadanay, wasiirkana nagu hoggaaminaya. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda oo si fiican debad iyo gudaba siyaasadda u hoggaaminaya oo deggan oo miisaaman. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya madaxweyne, halkaa ka sii wad. Intaa markaan dhaafo, muddadaa la isla qaatay in shirkaa la isugu yimaado dambe ee wasiirku nagu hoggaaminayaa waa middo bila. Nin halkan jooga iyo mid maqanba sidaa wayna ku ogaadaan muddadaa bisha ah in shirkaa la isugu yimaado. Nin waliba waxa xaganaya uu halkaa ka sheego, la wada hadalyaaba la heshii baa la yidhi. Shirka intaasuu ku saabsan yahay.
Shirka dee waxa weeye wasiirkaa ku baaqay, Cumar ugu baaqay, bil baa la yidhi caaminaya hore, waa sugaynay, shalay buu furmay. Markuu furmay waxa weeye dee shirku shir kaluu dhalay oo raggii dee qaybaha maqnaaday waxa la isla gartay oo la isla waafaqay haddii waxa weeye reer maqan yihiin in dee la isu joojo loo dhammaado, shir loo dhan yahay dee waxa weeye lagu wada tashado. Markaa waa la isla waafaqay in ragga maqan iyo reeraha maqan dee waxa weeye muddadaa bisha ah dee la isugu yimaado, Cumar isugu yimaado. Dee ninkii Cumar midnimadiisa doonaya dee waxay tahay inuu bishaa ku yimaado haddii Ilaahay ka dhigo. Ninkii dee wax kale dee u guntan yihiina dee waa meeshiisa. Taasi waa taa. Ta kale, halkan sidii cuqaashii iga horreysay ay salaanta ka bixisay, waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan salaamayaa, waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay ictiraafka iyo horumarkaa Somaliland aad u waddo Ilaahay aa kuu guuleeyo madaxweyne, Ilaahay aa kuu guuleeyo. Dhulkuna waa nabad oo intaad qabsatay jawigu wuu isbedelay oo jawi nabadeed oo barwaaqaa baa ka muuqda. Ilaahay hare u sii mariyo. Intaasi waa intaa. Beesha Cumar Jibriil markaanu nahayna waxaanu nahay annagu dowlad ku nool, xukuumad allaale xukuumaddii shaqaysay ilaa intii Somaliland la aasaasay wasiir baanu ku lahay, xubno kalaanu ku lahay. Waxaanu nahay dadka aan iska daba hadlin ee wasiiradooda ceebay. Xaq waxaanu u leenahay waxa weeye waxaan dowladda xaq u leenahay de waanu weydiisanaa. Waxa weeye wasiirkii kii noo qabtaa Cumar kama daba hadlo. Ilaa iyo waxa weeye kii u horreeyey ina Caynab, ina Qaasim, ina Xaaji Aadan, wasiir alaale wasiirkii noo qabtay isagaa na matele, Cumar ka daba hadli jirana ma jiro. Maantana siyaasaddan dowladdan waxa weeye wasiirka waxqabad waxa lagu hoggaaminaya wasiir Cabdulaahi Baashe. Cumar oo dhan waa taageersan yahay. Waxa weeye de isagaa halkaa hogaankii noo xagga dowladda siyaasadda. Xubnaha kale noo joogaan rag qaali, xildhibaanadii baanu ku leenahay, xogayaal baanu ku leenahay, barisaab ku-xigayaal baanu ku leenahay, agaasimayaal baanu leenahay. Waxaa kalaan xukuumadda ka doonaynaa Waxalaale wixii dee intii hore aan lahayn iyuunbaa nalsiiyey, wixii dambena loo ballan qaaday. Madaxweynaha waanu ka gudoonaynaa de wax weeye sidiiba ballankii oofiyey. Hadalkayga waxaan kaga baxayaa Cumar, magaca Cumar baa ka dhaxaya oo caadaasa ka dhaxaysa. Cumar ma kala haro, Cumar iyo caanaha tona lama kala saara baa layidhi. Waxa weeye sidii baanu nahay, waa midoobaynaa. Walaalaha iyaga naga maqan waa cuqaashi garabkayga ahdan wada shaqaynaynay, waxbay nagama xuma, dee aan wada tashana kaale.
Shirkan waxaa halkan noogu qabtay wasiirka awqaafta iyo diinka. Markii Cumar meelo sandaladii Cumar Jibriil, Allah ha u naxariistay, Cabdiraxmaan Qodax Jaamac uu dhintay, kabacdi waxaa soo baxay iskhilaaf sandaladeed. Tiibuu halkan maanta khilaafkeedii in lagu xalliyo oo halkan uu shirkan u qabto wasiirku. Aad iyo aad baan ugu boorinaynaa wasiirka shirka uu halkaa ku qabtay. Waxaa halkan shirki ka soo baxay in Cumar ka maqan yahay, kala maqan yahay. Inta maqan ee ka maqan Cumar kama maarmay. Intiina halkaa fadhidaa miyaa ka maarana inta raggeena ka maqan? Mar haddaynaan ka maarmayn, waxaa la isla gartay in shirkaa la isu joojiyo, Cumar isu yimaado, la wada hadlo si toliiba leh oo wanaagsan. Sandaladeennin magac iyo milgaal ahayd si wacan aynuga wada hadallo, aynu isla meel dhigno. Taasaa qurux badan. In midiya wax laysu mariyo, in hadalla kale meel laga tijubo waa laga wanaagsan yahay. Waxaan leenahay walaalaha iyaga hal shirkaa maanta ka maqan, war shirkii waa laysu joojiyey, Cumarro waa idin garowsan yahay, tolkii baa tahay, ka maarmi maysaan. Ilmaadeerayaale xigaalow, aanu isu nimaadno oo aynu gobasheennii aynu ku tashan jiray Cumar. Cumar cid maanta kala qaybsamo maanta kortuu lama arag. Waxaan leenahay war soo celiya oo ragga isu keena oo xaaladada inoo hakiya oo aynu wada hadalno si wanaagsan oo tilimada wada hadalno. Taasi waa taa. Tashirka loogu halkan maanta loogu xafladda lagu xidhayaana waa taa. Ballan baa la qabtay iyo muddo, muddadaa ku kaalaya aynu islaam xaalanno, aynu hawsheenna meel ku tirin. Taasi waa baaqaan u dirino walaalahayaga naga maqan. Qodobka labaad ee raaca waxa weeye xukuumaddu Somaliland reerkan waa reerkii doortay. War xukuumaddaa Cumar de kuma kala qaybsaneena, wuu doortay, xisbigana wuu doortay. Ninkii wax kale sheegaya de isagay jirtaa. War miyaynaan wada dooran xisbiga? War miyaynaan wada dooran xukuumadda madaxweynaha? Waxaan leeyahay madaxweyne, waanu kaaga mahad celinaynaa magacaawga aad noo magacawday wasiirkaa, isagoo wasiir qarana haddana booskii iyo milgihii Cumar uu ku lahaan jiray xukuumadihii soo dhisnaa. Agaasimi waa haynaa oo wasiirkii waa haynaa oo xogayihii waanu haynaa, wixii oo barasaabadii barasaabka waa haynaa. Waxaan dhiban madaxweyne, waxaanu codsanaynaa wixii aanu tabayno annagoo Cumar Jibriila oo isku duuban ayaanu si weyn oo midgalayo miisaan lagugu imanayna kaaga doonayna. Qodobka ii raacayntaa waxaa weeye, mudane madaxweyne, biriishka xukuumadda iyo isku xidha waa wasiirka iyo qoyska iyo reerka. Marka qaranka laga tago, dee bariishkii aasi waa bariishkii reerku kuu soo maraya, iridku kaaga soo geliyey. Nin Cumar kala xigsanaya maaha oo nin Cumar kala waxaynaya maaha, waa nin qaranka iyo Cumarba matela. Intaasaan anugu hadalkayga ka baxayaa.
Sida sharafta badan leh ee wasiirku hogaaminayo, ee xildhibaanadu joogaan, cuqaashu joogto, ee maanta la isugu yimi, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaanaan ugu mahadnaqayaa wasiirka hoggaaminaya iyo odayaasha iyo xildhibaanada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan intaa ku darayaa, dee cuqaashii baa dhammaysay hadalka, go'aankiisiina sheegtay. Anigu waxaan haddeer u kacaa waa duco, duca weeye. Ilaahow beleda naga du, Ilaahow beleda naga du, Ilaahow dalka iyaga beleda ka du, Ilaahow dowladda noo wanaaji, Ilaahow dowladda noo wanaaji, Ilaahow dabeecadaha noo wanaaji, Ilaahow dalkayaga dal khayr leh ka dhig, Ilaahow dal nabadeed ka dhig. Ilaahayow waxsan baanu kaa doonaynaa, Ilaahow waxsan baanu kaa doonaynaa.